Dhashaaday sugtaa, xaajadaad dhowrataa abide, nin dharbaaxo ceebee dugsaday dhaqayadeed maaliyi. Idinkay idinla jirtaa in dhowr qof karaamadiinnii iyo taariikhdiinnii iyo islaamnimadiinnii iyo soomaalinimadiinnii say rabaan ay ugu cayaaraan? Maya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waan idin salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed. Muxuu ahaa, warfaafinta Daljirna waan u mahad celinayaa. Mar walba waxay faafiyaan wax khayr qaba oo dadka Soomaaliyeed ugu faafiyaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo waxaa lama seexan, ciil iyo caro lama seexan. Waxaana weligay arag oo adduunyada ka dhicin baa ka dhacay Laascaano. Dad Soomaaliya oo muwaadiniin ah oo dalkoodii jooga oo aan dhib geysan oo weliba dhaqaale iyo farsamo ku soo kordhiyey magaaladaas iyo meeshay joogaan oo dhanba oo dalka ah, in inta la soo qabto la yidhaaho Soomaali maaha, baabuur lagu guro, hala tarxiilo, oo 700 oo qof, 700 oo qof, xataa Sacuudiga oo dad tarxiilaa isku mar ma tarxiilo. Macnaheeduna yahay arrintaasi dembi weyn oo la galay weeye. Weliba Laascaano oo meeshii xorriyad Soomaaliyeed loogu dhaqdhaqaaqo oo loogu dagaalamo ugu horreysay, dowladdii Ingiriiska oo calankeedu uusan qorraxda ka dhici jirin, waxaana magacaa loogu bixiyey adduunka dhan bay gumaysanaysay, meeshii 21 sano lagala dagaalamayey oo laga xoreynayay dalka, in dad Soomaaliya oo masaakiin ah oo shaqaysta oo wax dembiyo ay gelin jirin inta laga tarxiilo la yidhaaho Soomaali maaha, Xabashina ay joogto iyo Etoobiyaan, waa adduunya gadoon. Waxaanu weligay aragnoo maqalay maaha, wax adduunka ka dhacay maaha, wax la yaab la weeye. Waxaan rajaynayaa falcelin deg dega arrintaa in dadka ku nool gobolka Sool iyo gobollada waqooyi oo dalka inay falcelin deg dega ka qaataan. Haddii kale iyagaa berri la tarxiilaya, ayaka laftooda yaa laga tarxiilaya. Fallaartaasi way idinla jirtaa, ceebtaasi way idinla jirtaa, dacdarradaasi way idinla jirtaa, taariikh xumadaasi way idinla jirtaa. Waxaadna ahaydeen dadka buugaagta Yurub yaalla oo Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Kanadiyaanku qoreen iyo Yurubiyaanku ku xusan baad ahaydeen oo isticmaarka jabiyey. Waxaan akhriyey joornaallo kuwa ugu waaweyn Yurub, The Guardian iyo Maraykanka Washington Post, New York Times, 1911-kii ka qoraya. Maalin walba page-ka koowaad, safxada koowaad baa lagu soo qori jiray dagaalkii, muxuu ahaa, Daraawiishta, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, maalin kasta. Hadda archive-kay ku jirtaa, markaa rabtid kombyuutarkaad gelaysaa, waa ka helaysaa. Intaasoo buug baa laga qoray. Meeshii saas ahayd dad Soomaaliya in laga tarxiilo waxa weeye waa urugo, waa calool xumo, waa xanuun, waa taariikh xumo. Waxaa weeye haddaydinaan iska dhiqin reer Laascaano iyo reer Sool iyo reer Waqooyi, reer Somaliland, haddaydinaan iska xalin arrintaa oo iska dhiqin, cambaar iyo ceeb halkaa wejigaa weligeedin kaga olaanaysa weeye oo ka ab ka ab Soomaaliya iska dhaxasho. Soomaaliyana ma kala tegeyso, waad ogtihiin, maalin bay isu imanaysaa. Arrin idiin taalla weeye. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dadka halkan ku soo dhoweeyey oo Gaalkacyo, khaasatan maamulka Gaalkacyo oo madaxda ka yahay guddoomiye Sanyare, Puntland maamulkeedoo dhan, madaxdeedoo dhan, dadweynaheedoo dhan waan u mahad celinayaa soo dhoweynta dadka ay soo dhoweeyeen oo yidhaahdeen qofkii raba inuu Koonfur Galbeed aadana baabuurkaan ka bixinaynaa, qofkii kalena ha shaqaysto, weliba waxay ku shaqaysan lahaayeenna waa loo muxuu ahaa, waa la siinayaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin arrintaas. Qoladaas laga soo rarayna u malayn mayo inay saa ku seexanaya, waayo anigaa seexan waayey oo aan reer Laascaana ahayn, laakiin Soomaaliya xala ka seexan waayey. Waan hubaa boqolaal kun oo Soomaaliyan inay ka seexan weyday arrintaa, ama dibad ha joogeen ama gudaha joogeen. Kacdoon iyo kacaan shacbi ah bay arrintaani riman tahay. Waxaan taa ahayn oo ay istaaheshaana ma jirto. Shalay baa halkaa Lagu tarxiilay Cawaale oo nin Soomaaliya oo la yaqaano haliyey oo qaadka diida ah, habeenbarkii laga soo tarxiilay, lagama falcelin. Shalay baa ninkii muxsinka ahaa oo khayrwadaha ahaa markuu sheegay dalka dhib in lagu hayo oo la kiristaamaynayo carruurtayadii lagu xiro, ilaa hadda uu ku xiran yahay oo cid aysan ka hadlin oo cidi ka falcelin. Dhashaaday sugtaa xaajadaad dhowrataa abide, nin dharbaaxo ceebee dugsaday dhaqayadeed maaliye. Idinkay idinla jirtaa in dhowr qof karaamadiinnii iyo taariikhdiinnii iyo islaamnimadiinnii iyo soomaalinimadiinnii say rabaan ay ugu cayaaraan. Maya, taa halkaasaan kaga baxayaa. Warkaasi waa idinla jiraa, falcelin baana sugayaa. Tan labaad, weliba waxaan rajaynayaa in meel kastoo Soomaaliya joogto ay ka mudaharaado oo ka bannaan baxdo arrintaa, dalkoo dhan, dhulalka maqan, meelaha ay Soomaalidu qaxootiga ku joogto oo Yurub iyo Ameerika. Arrintaas si wada jira dadka Soomaaliyeed baan u abiilgaraynayaa in looga dhiidhiyo weeye, oo weliba dadka Somaliland deganaa ay u horeeyaan, hormoodna u noqdaan. Waanu ognahay dadkaasi inay Soomaali yihiin, soomaalinimada jecel yihiin. Magacooda maamulada hadda jira wax Soomaali ka bilowda iyagaa jira. Self denial in identitygiinnii iyo taariikhdiinnii lagu sameeyo juurfalka intaa la eg, wax idinka idin taabanayo wey, intaysa annagana taaban. Dee wixii ay afka ka lahaayeen bay ficil ahaan u fuliyeen oo ceeb weyna oo maaha Soomaali keliya ceeb kuma aha, adduunka dhan baa laga cambaareeyey, caalamkao dhan baana ka soo horjeeda. Waad ogtihiin 2 milyan oo Soomaaliya iyo in ka badan baa bannaanka jirta markii dagaalka dalka uu dagaal ka dhacay, oo baasaboor la siiyey, oo guryo la siiyey, oo iskoolaad la siiyey, oo caafimaad la siiyey. Kuwa xataa ma ku dayan waayeen ya kuwa cayrinaya laftigooda haysta baasaboorro ajnabiya oo dibadda ka yimid, waanu ogna. Marka waa laba galle, waa laba qof. Duality baa la yidhahdaa, duality baa psychologiga lagu yidhaahdaa, laba qof weya. Dualitygu waa jiro, qof baa marna sheekh wadaada ah, marna shaydaan oo dadka dila. Marka waa qof jiran oo psychologically aan caafimaad qabin wey, waa duality. Waxaad ka fiirin kartaa nin muxuu ahaa psychological principleska. Waxbay isu dhimeen dadka arrintaas sameeyey, waana dad yar. Dadka reer waqooyigu, dadka reer Somaliland waa aqaana anugu, dad Soomaali ah oo dhiig Soomaaliyeed leh oo dadka ugu dhiig kulul oo soomaalinimada difaaca ah weeyaan. Maantay in waxbaa isku biiray Cabdimaalik Coldoon, Cawaale iyo tan iyo kuwo kaloo tiro badnaa iyo kuwii laga tarxiilay Berbera, waxaasoo dhan baa isku biiray. Waxaan rajaynayaa inay si toosa uga dhiidhiyaan arrintaas oo uga hor yimaadaan ugana hadlaan. Waxa weeye nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastadic fabilisanih, fain lam yastadic fabiqalbih." Ninkii wax xun arkow la dagaalan, waa amar. Laa yantiqu can ilhawa. Waxaa nabigu sheego Ilaahay baa sheegay, waxa Ilaahay u soo dhiibay weeye. Marka qofkii xuma arkow la dagaalan, haddaadan la dagaalami karin carabka ka eedee, oo meesha hadda anugu taagnahaya. Haddaadan carabka ka eedayn karin qalbiga ka nac, soo maaha? Waxaa kaloo jira xadiis odhanaya: "Akbaru ljihaadi cinda Allah kalimatu lxaqi cinda suldaani jaa'ir." Jihaadka ugu weyn oo Ilaahay xaggiisa ugu weyn ee laysku abaalmariyo aakhiriya adduunba waxaa weeye kelimad xaqa oo aad nin suldaanoo jaa'ir ah ama nin xukumo meel oo khayr daran aad hortiisa ka tirahay. Yacni shahiidka u dhintay Ilaahay dartiis iyo kana waa isku mid, hadduusanba ka darajo weynayn, waayo akbaruljihaad baa Ilaahay baa xadiisku leeyahay. Marka xag diin iyo xag dhaqan iyo xag ummadeed iyo xag sharaf intaba xaq baad u leedihiin oo aad haysataan maantay inaad arrintaa ka dhiidhidaan, laga soo bilaabo Lowyacaddo ilaa Laascaano iyo dalka intiisa kale iyo Soomaalida inteeda kale. Wax loo adkaysan kara maaha. Midda kale, dad ma guuro adeer, dal dad baa ku nool. Dal wuxuu ku yahay dal waa dad inuu joogaa. Dadkaani dad shaqaysta weeye, halkaanay joogaan, Qardhay joogaan, Boosaasay joogaan, Gaalkacyay joogaan, soo maaha? Dhuusamareeb bay joogaan, Beledweynay joogaan, Jowhar bay joogaan, Xamar bay joogaan, ilaa meesha dalka u dambaysay joogaan.
Waxaan shaqo ahayna laguma oga. Hadda hoteelkaan aan joogno Garowe ku yaalla ayakaa ka shaqeeya, waana la ogyahay. Muruq maal weeye, dad muruqooda maalo weeye, soo ma cidda keliya oo Soomaali shaqaysata weeye, saanu ognahay. Marka waxaan rajaynayaa Soomaaliya inay arrintaa ka falceliso si degdega weliba. Waa mahadsanta.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.